Xildhibaanadii Jubbaland ee 35-ta ah way soo laabteen. Xildhibaan Xasan Firimbi aa hogaaminaya, firimbigiisi uu la soo baxay. 2 sano iyo bar ka hor bay ugu dambeysay firimbi Farmaajo uu ku yeerayo. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanada kale firimbiyaal cusub ay maanta soo qaateen. Waxay la yimaadeen baarlamaankii, waxay sheegeen ajenda.
Qof kastoo Soomaaliya inuu guddi doorasho helo oo codkiisa uu dhiibto oo qaranka uu qayb ka noqdo oo isbeddel uu sameeyo wuu baahan yahay. Marka dadka ka soo horjeeda miyaa la dhihi karin waxay rabaan inaysan Soomaaliya hor socod samayn oo madaxweynaha lagu hayo?
Horta ma guddiga gobolka Banaadir iyo Ba iyo Bakool ay ka shaqeynayaan iyo Jowhar iyo maxaan ku dhahaa iyo Hiiraan iyo Dhuusamareeb. Soo dhul Soomaaliyeed oo dhan in doorasho ka dhacda lama baahna. Marka guddigan culays badan uu keeni doonaa. Jeebka wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh, wixii Xasan Sheekh uu soo yeeriyo qoraa. Marka Mr Ansaxay u bixiyeenba.
Wacano wanaagsan idlaanti madaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku falanqayn doonaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo maanta ansixiyey guddiga doorashooyinka heer qaran oo ay magacaabeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi oo la soo baxay firimbigiisii, dhinaca kalena la arkay asagoo sidii lagu yaqaanay ka dhex dhawaaqahaya baarlamaanka, xilli guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in ay fasax la'aan ugu maqnaayeen magaalada Kismaayo, balse hadda ay u imaadeen qas iyo lab iyo jahawareerin ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed. Guux xoogan ayaa ka dhashay. Dhinaco kalena Xasan Firimbi waxa uu sheegay inay mooshin ka wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la geeyey Raaskamboni. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa guud ahaanba xogihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Waxaa qaybigala barnaamijka saaxiibka Maslax Abubakar Xaaji. Ninka la yidhahdo Maslaxow, ee maanta baarlamaanka waxaa la horgeeyey guddiga doorashooyinka Soomaaliyana. Waxaad moodaa wax walba inuu si deg deg ah ay ku soconayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu qaatay go'aan kama dambaysa oo wax walba ku dadejinayo. Xalay waxaa la ansixiyey guddi doorasho, maanta baarlamaanka la horgeeyey waana la ansixiyey. Bal arrimahaasi maxaa laga baran karaa?
Dabcan media ahaan markaan u fiirino taariikhda siyaasadda 30-kii sano aan kasoo gudubnay, ma jirin geesinimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo iyo khatarta uu qaadanayo madaxweyne qaata ma jirin. Cabdullahi Yuusuf baa ugu dhawaa, Allah u naxariistay. Cabdullahi Yuusuf wuxuu qabay go'aan ah in Soomaalida barkabar la laayo haddii ay dhacdo si dowladnimada cagaheeda ay isugu taagto. Maxaa yeele nin ciidan uu ahaa, nin aad adag u ahaa Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Taas dad badan oo Soomaaliya la qabay, sababtoo ah Soomaalida waa dad aad u yar, dhowr milyan ah. Haddana nidaamka dowladnimada wuu istaagi waa in la dhaho macquul maaha oo Soomaaliya diidan. Taas ayuu kala jeeday. Madaxweynayaashii kale, Cabdiqaasim markaan fiirino, Cali Mahdi Maxamed markaan fiirino, Sheekh Shariif markaan fiirino, Xasan Sheekh xilligii hore markaan fiirino, nin kasta waxaa jiray zone aan la taaban, zone aan la taaban Oo dabcan haa, qad cas u ahaa.
oo uu ka cabsanayay.
Haddii aad taabato qaskan qadkan cas, ama Hawiya kugu kacay, ama Daarooda kugu kacay, ama beelaha shanaada kugu kacay, ama Raxweyn iyo Digil Mirifle kugu waxbaasaa la aaminsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimaado wax la yidhaahdo looma joojinayo. Puntland uu ku bilaabay, Puntland oo inuu xafiiska imaado kaalin ku lahayd yay isku gafeen, loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu bilaabay in dastuurkii dabranaa la furo. Dad badan way ku raaceen, laakiin qaabkee loo furaya waa su-aalaha taagan. Dastuurka waxbaa laga bedelay, afar cutub oo ka mid a waa la meel mariyey. Afartaas cutub waa afarta cutub ee awoodda siinaysa madaxweynaha. 11 cutub harsan weli lama soo qaadan. Madaxweynaha wuxuu sameeyey in armihii shidaalka uu ku dhaqaaqay. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, waa qadka cas waay, iyuu ku dhaqaaqay. Arrintan marka lagama sinna saamilada siyaasadeed markaad fiiriso.
Waxaa kaloo uu sameeyey in Ethiopia Soomaalidu aysan taaban jirin oo dalka noga baxdo.
Aad weliba si xun ba ula dagaalamay, si xun ba ula dagaalamay Ethiopia, meel walbuu ka soo xiray.
Dagaal ku qaaday.
Sidaas oo ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli dardar ayuu ku socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa meeshii lagu gaaro November 2025-ka in golaha deegaanka la doorto magaalo kasta, laakiin daruufaa jira. Waxaa laisleeyahay Al-Shabaab sidee dalkan looga saaraya, sidee tirakoob loo sameynaya, deegaan kasta see sanduuq loo geenaya. Ma ogola siyaasiyiinta Soomaalida arrintan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesinimo ayuu ku muujiyey. Haddana marka qaar dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya markaad la hadasho waxay ku leeyihiin waa qaraska tuurnimo, waxaan Soomaali raalli ka wada ahaynna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel lama tegi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in shaati isaga uu tolanayo, uu rabo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyne meel la mid ah oo Kismaayo iyo aan ku jirin Garowe iyo Boosaaso inuu doorasho ku qabsado, kadibna uu kusoo baxo. Waxay noqotaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay 18 qofood ayaa golaha wasiirada ay usoo saareen, ay u meelmariyeen oo guddi doorasho ah. 18-kan qofood saaxiibadiisa ayaa u badan, dad ehelkiisa u badan, dad isku siyaasad ay yihiina u badan.
Dad ra-iisul wasaaraha la ilaha u badan.
Ha, marka.
Waxaa la ra'iisul wasaare xataa inuusan kaalin ku lahayn la sheegaya oo madaxweynaha uu arrintan wato. 18-kan ruux waa dad horey doorashooyinka uga soo shaqeeyay, waa dad kuraas ugu tartamay horey oo soo waayay, xitaa kuraas maamul goboleedyada soo waayeen qaarkood. Qaarkood siyaasad shaqo kuma laha. Haba ahaatee waxaa jiray guddi doorasho oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyo, Xaliimo Yarey ay hogaamin jirtay. Markii madaxweynaha Xasan uu yimaaday, wuu kala diray. Madaxweyne marka la weydiiyey maxaad u kala dirtayna, wuxuu dhahay looma baahna hadda. Guddigaas doorashada maxay ka shaqaynayeen? Doorasho qof iyo cod ah. Dadkii diidan ayaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah markii Farmaajo uu joogo. Marka hadda maanta waxaa la meelmariyey guddigii doorashada, baarlamaanka isla marka la geeyey, xalayna golaha wasiirada shar aan caadi ahayn ayay ku meelmariyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka oradaa ku jiraa la leeyahay, intuu ordaya madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu rabaa sanadkan hadda oranaya bisha nooga harsan tahay in meeshii lagu gaaro doorashooyinka laysku dabarido, dagaalka Al-Shabaabna dhinac laga wado. Marka Jubbaland shaqo kuma laha guddigan oo talo kuma laha, Somaliland talo kuma laha, Puntland talo kuma laha.
Laakiin de Jubbaland iyaduna dowladda federaalka xidhiirka u jartay. Dowladda federaalka waxay sheegtay waxa ka soo baxay Kismaayo inuusan ahayn wax sharci ah.
Ha ahaato.
Dhinaca kale nin kale ayaa kaga dhawaaqay inuu madaxweyne yahay. Marka miyaan la dhihi karin Jubbaland maamul hadda wax diidi karo, waxna yeeli karo oo lagu xisaabtamo meesha kuma jiro?
Sida dadka siyaasadda falanqey ay leeyihiin, processkan wuu soo socday. Axmed daraadaa la doortay, ka hor madaxweyne uu ahaa Jubbaland, sanad sharci daraa dowladdaa siisay. Marka talo kuma lahayn. Axmedow wuu diidanaa. 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyeyna waaba xiriirkuu jarayba. Waxaa la leeyahay dhinaca Puntland dowladaa ka jirta sharci ah, kaalin kuma laha, dastuurkii la bedelay diidan yihiinba, iska daa doorasho qof iyo coda. Somaliland horey usii maqneed.
Laakiin miyaan la dhihi karin Puntland weligeed ba door kuma yeelanin isbedelada siyaasadeed iyo qorshayaasha horutabinta leh ee dalka socda?
Laakiin maamul Soomaaliyeed waa xaqay u leeyihiin in lagala
Xaqa laadan, laakiin maamulku markaas dowladdu caqabad ku yahay.
Caqabad muhiim maaha, waa in wixii markaas socda ay taladooda ku yeeshaan, weliba madaxweynahooda in meeshaas uu kasoo muuqdo, maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday.
Soco.
Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta tallaabo kale uu qaaday, laakiin waxaa la leeyahay war waxaan haddii guddi la sameeyay haddii la diidaba xaggee ka shaqaynaya? Ma guddiga gobolka Banaadir iyo Ba iyo Bakool ay ka shaqaynaya iyo Jowhar iyo maxaan ku dhahaa iyo Hiiraan iyo Dhuusamareeb? Soo dhul Soomaaliyeed oo dhan in doorasho ka dhacda lama baahna. Marka guddigan culays badan uu keeni doonaa. Waxaa la leeyahay talo kuma imaanin maamul goboleedyo, talo madaxweynaha jeebkiisa ah ayay ku timaada.
Haddaba qaranka shaqeynaya, maxaa maamul goboleed looga baahan yahay?
Dabcan nidaamka federaalka ku dhisan markaad fiiriso.
Federaalku maamul goboleedyadu waxay soo dirsadeen golo wakiilo oo baarlamaana oo aqalkii fadhiyo oo qayb
Waa aragtida loo joojin maayo hadda madaxweynaha lagu eedeynayo inuu ka shaqeynayo, Laakiin waxaa qasab ah marka go'aanada masiiriga la qaadanayo, sida nidaamka federaalka uu sheegayo, in shirka golaha wadatashiga qaranba sababta loo qabta ay tahay in kaalin lagu wada yeesho.
Muuse ku saxsanayn madaxweyne. Laakiin dastuurku siduu sheegayo, maamul goboleed kasta Dadku qaar waxay leeyihiin shirkan madasha wadatashiga qaranka sharci ma ah marka dastuurka qaranka la fiiriyo, oo kuma jirto door ay ku leeyihiin. Doorka ugu muhiimsan waxaa iskale golaha wakiilada ee maamul goboleedyadu ay soo wakiisheen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maantana waa kuwa ansixiyey guddiga doorashooyinka. Qof kastoo Soomaaliya inuu guddi doorasho helo oo codkiisa uu dhiibto oo qaranka uu qayb ka noqdo oo isbeddel uu sameeyo wuu baahan yahay.
Laakiin muhiimadda
Marka dadka ka soo horjeeda miyaa la dhihi karin waxay rabaan inaysan Soomaaliya hor socod samayn oo madaxweynaha lagu hayo
Horta siyaasadda Soomaaliya waxayba ka aragtida siyaasiga Soomaaliga ah mid meel fog jirta maaha. Dadkii shalay Axmedow waa qaldantaha dhahaya maanta waa saxantay leeyihin, kuwa maanta waa saxantaha dhahayna beri waa qaldantahay dhihi doonaan.
Si fiican.
Wax oo ku dhisan aragti maaha siyaasadda, laakiin sharcina haddii la raacayo Soomaaliya 4.5 maka dhasheenba, laakiin Soomaaliya xaal mastuur iyo waxbaa lagu waday, walaalow iyo walaalay.
Marka madasha wada xaal mastuurka ma ka mid tahay?
Aa meeshan lagu soo xaal mastuurkay qayb ka tahay.
Xasan Xasan uu inuu joojo waa diiday.
Ma joojin karo.
Okay, aan u galla gudaha baarlamaanka, maxaa ka dhacay?
Baarlamaanka maanta buuqa ka dhacay. Xildhibaanadii Jubbaland ee 35-ta ah way soo laabteen. Xildhibaan Xasan Firimbi aa hogaaminaya, firimbigiisi uu la soo baxay. 2 sano iyo bar ka hor bay ugu dambeysay firimbi Farmaajo uu ku yeeriyo. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanada kale firimbiyaal cusub ay maanta soo qaateen.
Waa kow.
Waxay la yimaadeen baarlamaankii, waxay sheegeen ajendaha in loo sheego, kooramkana loo sheego. Kooramkii 169 la lahay, laakiin iyagu waxay leeyihin xitaa 110 ma joogin. Haba ahaatee xildhibaanadan shir jaraa'id ay qabteen. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanada kale waxay leeyihiin meeshan wax sharci daraa ka socda, kooram lama fiiriyo, ajendahana laguma wargeliyo xildhibaanada. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waa eedeysane. Nimanka mucaaradka waa eedeynayaan, muxaafadkana waa eedeynayaan. Muxaafadka waxay leeyihiin war wax walba miiska noo soo saar, anaga ansixinayna. Muxaafidkan waxay leeyihiin maxaa miiska la soo saaraa? Aadan Madoobe jeebka wuxuu ku jira, mucaaradka jeebka wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh, wixii Xasan Sheekh uu soo yeeriyo qoraa. Marka miste ansaxay u bixiyeenba. Gudoomiyaha Aadan Madoobe waa nin in muddo baarlamaanka soo shaqaynaya, waa nin qunyar socod ah, waa nin da ah. Eedeyntan way u taalaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ah xildhibaanada aadka u dhaleeceeyo, dhaho ninkan kooran ma fiiriyo, ajendahana muhiimadiisa ma fiiriyo, ansax u dhaha.
Eedeeyo.
Horta xeerka waa la ansixiyey, guddiga doorashadana waa meel maray.
Soomaaliyana maanta guddi doorasho.
Soomaaliya guddi doorasho iyo soodimo leedahay.
Iyo ama xuduudo. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: guddigan waa la sameeyey, siduu Jubbaland uga shaqaynayaa, siduu Puntland uga shaqaynaya? Ilaan dhul Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo inay codkooda dhiibtaan xaq u leh iyo halkaas degan. Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dabcan lama yaqaano. Guddigan doorashada waa hal deegaan doorasho, tan federaalkana ayagaa qabanaya, tan maamul goboleedyadana ayagaa qabanaya. Waa waxyaabaha ugu badan ee maamul goboleedyada ay ka cararayaan. Waxaa
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heli doonaa awood siyaasadeed xooggan oo xataa maamul goboleedyada inuu ninku rab uu soo saaro ah.
Waa tan la diidan yahayo. Waxaa leeyahay anaga federaala u guurnay, haddii dowlad dhexe oo awood leh aan rabno, Maxamed Siyaad Barre maxaan u ridnay 30 sano kahor? Siyaad Barre maxaa loola dagaalay? Ilan dowlad xoog badanaa jirta oo Muqdisho laga xukumo. Hadda marka awooddii Muqdisho isugu tegaysaa, doorashona dowladda Soomaaliya kee ay raalli ka tahay dooranaysaa, guddiga doorashadana madaxweynaha soo xushay saa arkayso. Marka waxaa la leeyahay guddigan doorashada culays badanaa ka imaan doona oo arrimaha siyaasadda ah.
Xildhibaan Xasan Firimbi ciidan Raaskamboniga ayuu ka keenay buuq iyo qaylas iyo sawaxan. Maxaa arrintaasi asal ku haysaa?
Xildhibaankan wuxuu yidhi 900 oo ciidan baa hadda kahor la geeyey Raas Kamboni, dowladda Soomaaliya way ka soo celisay. Sababta usoo celisay lama yaqaano. Hadda ciidankan ay meesha ku daabulaysa in dagaal ay ridaanay rabaan. Jubbaland maanta waa ammaan. Ciidankaasi mooshin ka dhana isaga iyo xildhibaanada kale waxay geeyeen guddoomiye Aadan Madoobe u geeyeen, laakiin wuxuu sheegay in laga qaban waayo. Sidaa daraaddeed
Ciidanku maysan ahayn ciidan Soomaalida meel kasta tegi karo.
Dabcan su-aashaas xildhibaanku waa la weydiiyey. Wuxuu sheegay in dalkan federaal uu yahay oo Jubbaland deegaanadeeda mas-uul ay ka tahay, dowladda Soomaaliyana ay markaasi xaq u leedahay inay Jubbaland ku wargeliso ciidanka meesha la geenayo iyo hawsha ay qabanayaan. Marka xildhibaanka arrintan aad buu walaac uga muujiyey, wuxuuna dalbaday in ciidamadaas laga soo celiyo dhulka Jubbaland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maslax Abubakar Xaaji oo nala fiirinhayay ansixinta la ansixiyey guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, madaxweyne Xasan Sheekh oo guushii ugu weyneyd gaadhay, xildhibaano kasoo horjeedsaday, Xasan Firimbi oo firimbigiisi qaatay iyo sidoo kale arrimo kale. Halkani waa Maanraac TV. Daawadayaal, intaan kulmi doona barnaamijka lamid waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanilah.